Isa soo soxon haynoo ahaato inaadeer. Intaas un baan idinka idin leeyahay. Idinku waxay idin marba geed isugu qaadeen oo marba riwaayad uga sheekayn. Annaga warka iyagu waa cadyahay. Haddii indhahaa biyo laga keenay dhiig ka imaanayaan, wax nabado annaga aanu hayno male totally-ba. Cidna kala hadli mayno, cidna gorgortan kala geli mayno. Dadkoo dhan hadday qaataan ma qaadanayno, mana rabno. Warkaas maydin cad yahay? Ama odayaal soo kaxaysta, ama meelo u orda, ama bahalkeer u xeeya. Taladayada iyo qorshahayaga, hawshayadu waa noo diyaar. Warkaasi ma idin galay? Ma idin galay horta? Ha, haddaba sidaa inoogu jooga. Annagu wax niman waxaa qora ma nihin oo bahalkeer ma nihin. Yaa rag baa shalay maaheedoraad waxay sheeganayeen meeshii la dhihi jiray iisoo qabta Buqdharkayn miyaa la dhihi jiray? Rag baa shalay joogay, Habar Jeclay ahayd, shalay halkaasay ka hadlayeen oo dhihi jireen. Maantana waddaday martay waa la ogaa. 15 sano ka hor bay yimaadeen. Miyay islahaayeen 15 sano ka bacdi baa dib loo imaanaya? Maya. Waxyaabaha waxaan idiin sheegay, anagu taariikh, anagu dhowr iyo toban sano aanu soo Laascaanood imise Somaliland joogto, dhowr iyo toban sano joogto Laascaanood, imise Somaliland joogto, dhowr iyo toban sano joogto. Intaa ma aanan garaad yaa howlo badan baa iska daba socday. Way soo socdeen shirarku, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Haye, maxaa naga xumaaday maanta? Idinkaan idin weydiiya. Anagu taariikh sida iyada baanu leenahay niman. Horta anagu haddii aanan gar aanu leenahay cidna ugagama tagno. Haddii wax walba la akhriyo, wax walba haddii la akhriyo, absolutely. Kuwa marka hadda maryaha cadcadsita oo marba riwaayad ka sheekaynaya oo wax akhriyaya, waxa annaga nooma taalo. Waxaas hee annaga nooma taalo. Wixii shalay aanu meesha ku diidnay inay weli yaalaan baanu aaminsanay. Taa la alligeed afka baarkiisa wax laga yidhi nama qusayso. Bahal gacan kurimisna ma rabno, wax gacan kurimisa ma rabno. Yaa shalay iyadoo magaaladu degan tahay ayaa niman Muuse Biixi ku xumaynayo oo isagoo raba meesha midhaa kursiga inuu markuu arkay in lagaga awood raaday, intuu niman soo diray ciidankiisa ka mid ah bay dad shacaba ku laayeen, iyadoo dadku degan yihiin oo magaalada la degan yahay. Yaa fidmadaa kiciyey? Kani mawcid buu mas-uul. Berrito markii doorashadooda soo gasho isla sidii baa dad u bilaabayaan. Haye, marka dhaqanka noocaasa maa meesha ka jira iyo waxyaabo la midee dadka horta dadku ma indhahayda ay yihiin? Waxaa meesha horta ka jira waa inay waaqicigooda iyo qodobadooda ay garanayaan. Yaa marka annaga wax mar walba nagu soo noqon absolute maba qaadano, mana ogolin, mana yeelayno. Ceergaabana naga guuri mayso, naga guuri mayso. Annaga hawsheeda iyo dowlad dhiska hawsheedan ku jirna. Wixii annaga xagga iyaga nagu kala qaldamay iyo wixii kalena annagaa dib isu hagaajin. Hadal aanu ka leenahay iyo kelmadda aanu ka leenahay waa annaga iyo nimankaasi waxaan kala helno wey. Wax intaa ka dhexeeya male. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi may. Ama marya cad ha xidheen, ama futada hooyadu ha u tageen, ama marba meel ha isku qaadeen, ama nabad ha ka sheekeeyeen, ama afar oday meel ha soo tubeen. Wax annaga naga galay hadday nabadda ay raadinayaan annaga aanay nagu xidhnayn, nabadda ha ku joogeen, ha qaateen. Annagu cidba la hadli mayne. Warkaasi ma idin galay warkaasi? Yaa nimanka wax walba bedelaya waa annaga, annagaa wax walba bedeli doona. Idinku suga marka, suga ilmaade rayaan. Waxaan marka iyaga intaa u leeyahay, muluc mulucdan iyo waxaan iyo alalaaskan iyo waxa aad shubaysaan joojiya. Annagu Habar Awalna ma nihin, bahalka Habar Jeclana ma nihin, niman Hartiyo halkaa degan baanu nahay. Wixii annaga nimankaa iyo xagga yaga iyo arrimaha iyaga noo gaarkana annagaa hoos u wada fadhiisanayno, hoos u wada faqayna. Ha, annaga wax noo yaala wey. Idinka wax idinka galay iyo wax idinka qowseeya ma jirto. Taasi waa qodob iyagaan leeyahay. Nimankan alalaasaya ee marba shaati noo soo xidhanaya ee ka sheekaynaya bahalka, markaad buurta saarnaydan Habar Awal ku duulayseen, miyaanu intaanu soo orodnay Yusra Harti heshiis la galnay oo waxaan nidhi Isaaq nimankan Habar Awal sidaan miyaanu la galnay? Afka way naga taageerayeen oo meelaha wuxuu mucaaradkooda way wadeen, laakiin kuma dhiiran karin niman tolkooda inay waxaasoo kale ula yimaadaan. Taariikh xumadaasoo kale absolutely ma jirin. Annagu miyaanu ku dhiiran karnin? Maya. Ma daqoon baanu nahay? Niman tolo halkaa joogo berri noo heshiin kara inaanu intaanu dhex galno ku ceebowno ka warramo, maxaa dhowna maydha? Yaa waxaa caqliga noocaasi waa caqliga Yusra Harti iyo waxaan meesha joogu ku jiraa. Hadday caqliga idiin shaqaynaya, ilmaada reer isticmaala, qaata. Annagu halkaasaanu joognaa, waanu diyaarsannahay, maantu aanu dowladanahay, cidna ma naqaano. Hawshu waa sidaa, hawshu waa sidaa, absolutely. Macnaha waxaan idin tusayaa waxa riyaliga oo xaqiiqda waaya. Waxaan usoo noqonaya horta nimankaa intaasaan leeyahay.
Intaas ayaan leeyahay. Alalaaska iyo waxa aad wadaan midba anigu ku faa'iiday oo xaggiina kaga faa'iiday. Mar haddaad wixii qaranka la lahaa intaad ka cararteen, maanta idinkoo maamul goboleeda hoos ordaysaan, waan soo dhoweynaya. Adduunkiina maanta waa id arkay, idinkuna waa dadkuna waa arkay. Intaasba haddii qoladan ay ka shaqayso oo wixii Muuse Itoobiyadii iyo dhulkii uu aadayey iyo dowladihii caalamka iyo wixii uu la kulmayey, hadda haddaad iska dayseen oo aad aqoonsi annaga naga soo raadsanaysaan, waanu soo dhoweynaynaa. Ya marka anigu waa soo dhoweynaynaa. Wixiini qarankii iyo wixii aad shubaysayna dhowr iyo 30 sana idinkaga khasaaray, faa'iido hadda kuma qabtaan. Idinka unbaa hadda ordaya, idinka unbaa hadda, ummadduna waa idin aragtaa. Annagu marka waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Taasi waa qodob, waa qodob. Waaya, hawshayada annaguna waa sidaa. Horta idinka sidaas un baan idin leeyahay, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa kuwa ka sheekaynaya, wax akhriyaya ee beenta riwaayadda ee ka sheekaynaya ee maalin walba TV-ga soo fadhiya ee leh, waxaan aad ula yaabay, beelaa la heshiisiiyey, Ceerigaabo laba beeloodoo hadda ka hor nin iska dilay baa laga heshiisiiyey, bahalkeeraa lagu heshiisiiyey. Bahal waa riwaayadda Yusra ay wadato wey. Alla niyow, reerku been badana waan reeraan laya Muusaba ka caqli yara dhaami. Haddaydin u soconin waxbaba gaari maysaan weligiin. Saa isaga daba wareego, wax ka sheekeeyo oo waxaad tirahdaan waxbaa jira iyo waxaan la garanay. Annaguna qorshahayaga iyo hawshayadu halkaasay noo taagantay, halkaasay hee noo taagantay. Warkayagu waa cadiya. Qodobkaa horta intaasaan iyada iri. Waxa ii soo hadhay waxaan rabaa inaan marka waxaan ilaaway hadda waxa la leeyahay nabad baa dad ka sheekaynaya. War nabaddeeda iskama timaado. Nabaddu waxay u baahan tahay shuruudo iyo qodobo iyo waxbay u baahan tahay. Meeshan shuruudna ma aragtid. See dadku marka wixii meesha ka dhacay waxaa la yidhi mala dhiigii lama dayo. Waxaan meeshaba ool hadduu qofku isku qaado oo xaqiiqada ahayn, dee wixii inay soo noqonayaan ma markhaati la'aan baa idinkaga jirta? Waa xaqiiq wixii shalay laysku laayay. Nin ka dilay baa laysku haystay. Maya, waa riwaayad, wax ka jiraa male. Mise qof baa dhintay? Waxaas marka waa wax beena oo wax Yusradani ay mara huwan ku qaadanayso oo ku hadlayso, ku hadaaqayso, mana soconayso, mana soconayso. Midda ay hadda u dardaadwadinayaan waa xaafadooda weeye. Habar Jeclo iyo qoladan halkan deganaya waxba iyagu kama gelin, iyagu mana rabaan Habar Jeclo, dhinacoodan kama hadlayaan, wixii xidhan waxba kama gelin. Iyagu hadda dadkooda unbay u ordayaan oo u leeyihiin, war bal hardigii halkan deganaa aynu la nabdo, saynu Habar Awalna berri mustaqbalka uga badbaadno iyo Isaaqii kale. Ila meeshii waanu aragnayo way sadqeeyeen oo Muqdishoy ku dareenay. Sayba atleastiga aan hadhow target ayan u noqon, bal qoladan almiinu aynu wax la sii galno. Ila berrito odaygan miskiinka ah ee jooga 3 sano kabacdi meesha wuu ka baxaya hadduu doone. Macnaha iyagu hadda sidaas unbay u ordayaan, sidaas hee u ordayaan. Anagoo qorshaha iyaguna waa sidaa, hawshaasna waa sidaas. Warkaa waad iga haysaa. Waxaan rabaa Kabtan Ayuub baan hadalladiisii tirada badnaa baan halkan ka sheegaya. Horta ninkaas horta hadal iyo mergeba waa la caddeey miyaa la dhihi jiray? Kabtan Ayuub nin dhalinyaro ah baan anugu anoona caayayn, waxna oranayn, aflagaadaynayn, wax dhihayn. Waxaan rabaa dhowr qodob uu wax ka sheegay inaan idhaahdo. War horta qoladiina Waqooyi Bari halkan joogta, idinkana mid baan idin leeyahay. Horta waxaan leeyahay tolkayow, dee Kabtan Aduli ninaanu tolnahay wey. Firdhiye waxbuu ka sheegi jiraa, innagana dowlad baynu nahay, Waqooyi Bari baa la yaraa, waxbuyna ka sheegi jiraa. Horta taayaynan dhibsan, intaas idinkaan idin leeyahay. Waxa uu isagu hadda ku hadlayeyna wax uu horta tolkaa Maxamed Harti ku metelo ma aha. Maxamed Hartigu nimanka reer Mahadi Cumar Xamuud oo Gaalkacyo degan buu u yaqaanaa horta, mise wuxuu u yaqaanaa wiilkan baha Dhulbaante ee Deni la yidhaahdo u yaqaanaa? Markaasuu yaqaanaa nimankan Ciise Maxamuudoo ugu gobaysan, ugu bahalkaysan ee Majeerteen soo kuwan nila gobolkii jooga maanta ilaa maalintii way joogeen nimankaasi, iyadoo dadku kuwa media islaamaha yaryaroo meel TikToka jooga iyo wax akhriyaan soo kuwii hadda ilaa isjib joogaan oo ciidankoodu Sanaag joogo oo ciidankoodu Sool joogo oo Laascaanood hadhiya habeen joogo oo doorashadii hadda markaan ku joogo noo imaanaya, xitaa ismadooda ugu sarreeya noo imaanaya. Maxay tahay? Dadku horta isma saarna, isma saarna.
Annaga nimanka aanan ilaa iminka aflagaadano nooga imaan, waxna aanan odhan, waa nimanka Nugaal degan intooda badan. Yaa waxayna ahaayeen nimanka halganka badanaa ku suntan bay ahaayeen. Xaqiiqda markaan idiin sheego, nimankaa reer Nugaaleedka ahi waa nimanka runtii ilaa iminka weligood intay noo soo fadhiistaan meelnama ay odhan waxbaanu idin siinay, waxbaanu idin yeelnay iyo meel baad mar nama ay odhan. Wallaahi inay odhan iyo bilaahi tolaahi aragna qof xitaa magacaa sheegta oo meelan ku arag aanu jirin. Intaas waa qodob. Kabtan Ayuub waxaanuu shubaya tirada badan, horta wuxuu reerkiisa ku metel, reer aadankiisa uu yahay ku metelo xitaa maaha. Kabtan Ayuub nin horta uu afiyeenu yahay Deni oo calaacalaya oo qaylinaya oo ooyaya baa xalay naga soo horbaxay oo Maxamed Hartina dee nimankii ugu waaweynaa oo ugu siyaasisanaa, ama Muqdisho ha joogeen ama Laascaanood ha yimaadeen ama meel kale ha joogeen, waa niman aanu iska warhaynoo telefoonka isugu jirno inta badan. Xaqiiqda markaan idiin sheego, reerkiisa isaga qoladii Bahdhow waxa ugu dambeysay Bahdi Roble ee Asad Cismaan Diyaano iyo boqorka reerkooda barqay kala dhaqaaqeen oo waxa la isku qabtay war eebdarrada dadka kaldaa, oo waxaana isaga ugu horreeyey ninkii ina Diyaano u soo hormaray buu ahaayo BS qoladiisi ku qabsaday. Waxaa sameeyey yuu ahaa, isaguu ahaa. Maanta kursiguu ku fadhiyona Siciid Cabdilaahi Deni inaanu kusoo noqonayn buu ogyahay. Xamarna waxba kasoo heli maayo, meeshan uu hadda joogana waa laga diraya. Anaa idin sheeg, kumana soo noqon doono. Ee waxbuu sii waxaan ilmayaxaastan uu shubayo uu qubayo